Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa ninkii dhallinyarada ahaa ee heesta wanaagsan qaaday oo yidhi dhallinyarada hala shuufo, shaqo la'aanaa jirto, maxaa la yidhaahdaa, shaqa ha la abuuro, shiidaan nahay, dalkaa faqiir wey, the poverty. Waxaas cilmi wey. Wallahi waxuu ka hadlaya maadada aan dhigay qayb ka mida wey, mogtahay faqiirnimada in lala dagaalamay iyo gaajada in lala dagaalamay iyo nin dhallinyaro iska raabaynayo u egyahay, laakiin waxa uu ka hadlaayo wax cilmi ah wey. Magarat inaad la kulantay oo dhiirigelisay. Laakiin adiga waxaa kaaga habboonaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo inta fadhiya, asagay ahayd ninka baaqa ku socday oo dhallinyaradan shaqaday heli lahaayeen iyo ninka loo haystay asaguu ahaa. Marka inuu kugu daydana waa rajaynayaa oo su-aashaa ka jawaabo. Waa mahadsantahay.
Halyeyga yar ee dhallinyarada ee artistaha Soomaaliyeed ee soo baxayo uu ajiibay markaan fariin u faray inaan kulanno, anoo markaas matalaya wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada aan Sharma u marti qaaday waxay ahayd marka u horeyso inaan horta bal barto nin dhallinyara oo artista oo wanaagsan oo hal abuur leh oo saameyn badan ku leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada, inuu yahay ba horta inaan dadka ka barto aan isbaranno. Marka labaad, in aan uga hiiliyo muxuu ahaa warka suuqa loo geliyey oo ah inuu sabab u ahaa imtixaanaadkii dhacay, Sharma mas-uulka ahaa. Taas fikir xun buu ahaa, fiican ma ahayn. Waxayna ahayd mid runtii dhaawici karto qof dhallinyaraa oo yani mataqaanaa sida Sharma Boy oo kale, in muxuu ahaa runtii la dhaawaco mustaqbalkiisa oo la yiraahdo imtixaankii la dhacay asaa sabab u ah. Dad siyaasiyiin ah waxaa sameeyeen muxuu ahaa. Marka taasna inaan uga hiiliyo oo aan sheego inuusan waxaas uusan saameyn ku lahayn, balse dhinaca kale laga yaabo inuu saameyn ku yeesho muxuu ahaa ardayga inuu niyadiisa wanaagsanaado oo mataqaanaa uu hagaago. Taasna qasdiga ugu weyn ay ahayd. Qasdiga kale waxa weeye in asiga laftirkiisa aan ku baraarujino in muxuu ahaa saameyntiisa xoogga leh waddanka uga faa'iideeyo, ubadka dhallinyarada yar uga faa'iideeyo, in ay waxbarashada ahmiyad weyn leedahay uu ku baraarujiyo, sidoo asigaba uu arday wanaagsan uu usoo ahaa mataqaanaa amaba hadda uu yahay, in muxuu ahaa uu inta kalena uu saameyn ku yeesho in iskuulaadkii ay ku mintidaan waxbarashada ku mintidaan. Intaana inaan muxuu ahaa asigana aan ku baraarujino. Ujeeddada intaas ahayd. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa muxuu ahaa sida wanaagsan ee uu soo ajiibay inaan kulanno. Aadan uga mahad celinaya. Adigana sidoo kale barasho wanaagsan, aadan kaaga mahad celinaya.